Ku sameeya barnaamijka goonigosadka, qadiyadana dhib badan u geystay, ayaa waxaa lala galay dhiil. Waxaa la diyaariyey niman ganacsato ah. Toos baa loogu tegay Firdhiye. Waxaa lagu yihi, Dahabshiil wuxuu inoo dhisayaa airport. Muxuu inoo dhisayaa airport oo muxuu inagaga dhigayaa Dahabshiil? Mahayadaha UN ku u shaqeeyaayo ma UNDP buu ka socdaa? Wuxuu ku yidhi Dahabshiil, aniga airportna ii dhisi maayo, haddii aan cadaalad awood u yeeshana wuxuu ka mid yahay dadkaan maxkamadaha geyn doono. Idinkuna airport ha laydin dhiso oo airport Dahabshiil airport haynoo dhiso. Waa wax laga yaqiiqisoodo runtii, waa wax ilhaano ku ah dadkii ku dhintay Laascaanood iyo Dahabshiil ninka uu yahay. Waa jariimo runtii, waa sharaf lacag ku beddelasho weeye. Waa waxa ninkan Ilaahay ku ciseeyey oo ku sharfay oo ku karaameeyey oo maanta halka uu taagan yahay soo gaadhsiiyey. Qodobka labaad, waxaa casumay isagoo Muqdisho jooga, waxaa casumay Ismaaciil Cumar Geelle. Casuumadda toosna waa loogu soo diray dowladda Somaliland, la soo mariyay. Dadka la taliya markuu la tashaday, waxaa la go'aansaday casuumadda in laga jawaabo. Wuxuu tegey Jabuuti. Waxaa loo sheegay inuu madaxweyne Jabuuti kala hadlo laba qodob oo dhaqaale ka mid yahay. Ninka kula taliyaa talada markuu ku siiyo, aday kugu xidhanta inaad qaadatid iyo inaad diidid. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu u tegey oo si fiican uu usoo dhaweeyey, wax badan baa laga wada hadlay, lakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dheeraaday arrintii ahayd dagaalkuu ku jiraayo Muusuu caawinayaa buu ku dheeraaday Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin isagu wuxuu u sheegay inuusan maamulka SSC na arrintaa laga maqal, isimada dhaqankana aan laga maqal, dadka baraha bulshada ka hadlaana aanay cidna matelin. Saa daraaddeed qodobkaasi meesha ma yaalla. Madaxweyne wuxuu kala hadlay, maadaama oday Soomaaliyeed yahay, Soomaali badanna xidhiidh la leeyahay, inuu dadkan Soomaaliyeed kala badbaadiyo, inuun hadday suurtagal tahay nimankaas 5000 oo wiil ku dilay Gooja Cadde oo sida baalalayda u la'anaya oo dadka waxay ka diideen iyagu ka doonaya oo dulmiga iyo gardarrada dadka ku dilaya iyaguna ku dhimanaya, inuu la hadlo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u sheegay intii karaankiisa inuu dadaalayo, dhaqaalaanu kala hadlin, tababar baanu ka codsan. Iima qalanto buu yidhi anigoo curdina oo cusub inaan nin ay markii koowaad tahay aan baahi la hoos galo. Ogaada, waxaa la idhaahdaa Dahabshiil iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa one iyo two tijaarada dadka lacagta haystee Soomaaliya, Soomaalida ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba matalaba waa ay noqon kartaa, saddexba way noqon kartaa. Waxa Ilaahay uu ninkan makansiiyey oo sharafta ah waxay noqon kartaa muddo dheer buu halgankan soo wada usoo samrayay. Waa aragteen isagoo wiil yar oo hadlaya, inuu Ilaahay ku abaalmarinayo samirkiisa way noqon kartaa. Inay imtixaan tahay lagu imtixaamayo way noqon kartaa. Inay daacadnimo iyo lilaahinimo tahay way noqon kartaa. Muddo aan ka yarayn 6 bilood ayuu ninkaasi dadka wuxuu ka haystay tira yar, iyadoo loo sheegayo inuu nabadda qaato, dadka kuwii ugu dhowaa ay leeyihiin nabadda qaado, guddida magacow la leeyahay, daroon baa lagula dhacayaa, Ingiriisku habeen walba soo wacayo. Waxaan rabaa reer SSC inaan u sheego, waxaad markhaati Ilaahay ka tihiin shirkan hadda lagu dhammaystiray maamulka.
Inta maanta la sharaxani waa ka soo hor jeedeen, marka laga reebo wixii reer Maakhara. Waxaa la yaab leh, ninkan wuxuu tala saartay Ilaahay, uma wuxuu tala saartay dowladda Soomaaliya. Inta la tartamaysaa dowladda Soomaaliya dagaal bay kula jiraan, oo waxay la jiraan dadka dowladda Soomaaliya la dagaalansan. Dadka mau sheegeen meeshay u wadaan. Ninkani wuxuu sheegay inuu Xamar dadka u wado, qiblada siyaasadda Soomaaliya tahay, xisbiga madaxweynaha uu galay. Horaan u sheegay tallaabo kastuu Muqdisho u qaaday inuu nagu matelo. Xaggee nimankani dadka u wadaan? Maalinta loo doortay booskan oo cahdiga uu ku shaqeeyey la qoray oo ah waxaanu hoos tegaynaa magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, Xasan baa madaxweyne ka ahaa. Niman yahow, dadka ninkani wuxuu u ilaaliyey sharafta, wuxuuna u ilaaliyey ammaanada, wuxuuna ku wadaa oo ku socdaa waddo la yaqaan, ama ha ku qado ama ha ku dhergo. Hadduu ninku ku taagan yahay wixii lagu ballamay, anigu sabab loola colloobo ma garan. Weli ganacsato reer SSC oo intay shireen dadkooda la hadlay awal iyo aakhir lama hayo. Weli culimmada waaweyn oo magacyada waaweyn lehoo reer SSC oo dadkooda intay la hadleen dhibtii ku dhacday ama fudwo ka soo saaray ama mawaaqiftooda karaameeyey oo barakeeyey, marka laga reebo Sheekh Aadan, weli lama hayo. Ninbaa waxaa laga sheegay maalintay laba dhacaysay Laascanood duqeynta ku socotay buu Hargeysa u joogo. Markaasaa la yidhi, "Sheekhow, xaggee joogtaayo?" Markaasuu, "Hargeysaan joogaa." "Haye, waa Hargeysa sidee u joogtaa?" baa la yidhi wakhtigan xaadirka. "Anu markaan Hargeysa joogo reer maahay," buu yidhi, "waxaan ahay nin salafi ah." Odhanaa salafkaasi salafku yahay, salafkiiba hadda too much noqday mo. Marka reer SSC waxaan rabaan u sheego iyo reer North East, ammaanada ilaalinteeda iyo mabaadida sugiddeeda ayaa anigu ninkaa kula socda ah, inta ila fakarkaan kula socotaa. Qodobkaan rabaa inaan ku daro oo waxqabadkaasi waxa weeyaan inuu idiin ilaaliyey dignity-ga, sharafta waxa la yidhaahdo, oo lagu baayacay dhaqaale oo ay goyn weyday, oo loo hanjabay, oo uu yidhi naftu mudday leedahay. Intaa waxa dheer, rajada maanta Soomaaliya ay leedahay ee midnimada ah, haddaanu ninkaasi dhulka cagaha ku xejin oo aanu diidin wixii loo sheegayey, laguma soo gaadheen maanta. Intaa waxa dheer, reer Maakhar maanta inay yimaadaan oo ay la midoobaan nin siyaasiya oo kula feker ahaa ama kula shaqeeyey uu yaraa, waaba hadduu jiray. Niman yahow, annagu wax la yaqaano muuqdaan taageeraynaa, Ilaahayna waa u tala saaranaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo soo celiyo. Haddii lagu guulaysto, cadow badan buu leeyahay in la beddelana, waan ku khasbannahay inaan tijaabinno cidda la doortay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, maanta waxaa hadlayay Sheekh Maxamed Aadan Weli, mimbarka uu ka hadlayay waa isla mimbarkii. Wallaahi waa guulaysanaynaa. Waa markay carruurtu dhagaxa tuurayeen. Wallaahi waa guulaysanaynaa, wallaahi waa guulaysanaynaa. Niman yahow iyo hablo yahow, Ilaahay intaad tala saarataan, mu'minka god laba goor.